Xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka oo ka shiray xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa yeeshay shir looga tashanayay mowqifka ay ka taagan yihiin shirka ka socda xarunta SSC ee magaalada Laascaanood, doorashooyinka soo socda iyo safaradii uu madaxweynaha Somaliland ku tagay qaar ka mid ah waddamada ku yaala Bariga Dhexe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: shirka waxaa si adag loogu cambaareeyey fargelinta qaawan ee mas-uuliyad darrada ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool ee Somaliland, taasoo gobolka ka abuureysa qallaasi siyaasadeed. Dhanka kale, xogaayaha warfaafinta xisbiga Kulmiye Mustaf Shiine ayaa sheegay inay ka wada tashadeen in si qoto dheer ah dib loogu eego shirka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimaha bariga Sool oo aad ogeedeen in muddooyinkii u dambeeyey xaaladda kacsan ee ka taagneyd magaalada Laascaanood, waxaa laisla qaatay in dib laisugu eego lagana wada xaajoodo oo aan go'aan midaysan ka gaarno, ayuu yidhi Shiine. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda iyo xisbiyada ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta la filayo in la qabto ka hor doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo la mudeeyey 31-da bisha May ee sanadka soo socda 2026-ka. Intaa kadib, mucaaradka waxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wax ka weydiiyeen safaradiisii ugu dambeeyey uu ku tagay Kenya iyo Qatar, kuwaasoo ay sheegeen inay saluug ka qabaan maadaama madaxweynaha loo soo ballanqaaday ballanqaadyo islamarkaana ilaa hadda aysan fulin. Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay si dhow ula socoto waxay ku tilmaamtay hurinta colaadeed oo ay sheegtay in uu dhiig badani ku daadan karo, waxayna si gaar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeysay inuu qallaaso ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, taasoo ay xukuumadda ku sheegtay duulaan ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Si kastaba, magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay gacanta Somaliland ka baxda 2 sano ka hor, waxaana ka dhacay dagaal u dhexeeyey shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada heeganka ah Afrikada Bari ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada heeganka Afrikada Bari, kaas oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sanadkan gudan doonaan, islamarkaana ay sanadkan guddoomin doonto Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar ayaa madasha ka jeediyey khudbad soo dhoweyn ah oo uu ku bogaadiyey wakiilada ka socday dalalka xubnaha ka ah ururka. Waxaan si diiran idinkugu soo dhoweynayaa magaalada Muqdisho, annaga markii ugu horreysay martigelinayna kalfadhiga 34aad ee ciidamada heeganka Afrikada Bari. Martigelinta shirkan waxay muujinaysaa kalsoonida ay dalalka gobolka ku qabaan Soomaaliya, waxayna caddeynaysaa horumarka laga sameeyey dhanka amniga iyo dib u dhiska hay-adaha difaaca, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale, wasiir dowlaha wuxuu carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ka qayb qaadashada dadaalada iyo himilooyinka istiraatiijiyadeed ee Bariga Afrika, isagoo xusay: shirkan wuxuu xoojinayaa ka go'naanshaha dalalka Afrikada Bari ee nabadda, amniga iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed. Waxaan xoogga saaraynaa in la xoojiyo wadashaqeynta iyo isuduwidda naga dhexeysa, si gaar ah marka ay timaado howlaha difaaca iyo amniga guud. Wasiir dowlaha wuxuu sidoo kale tilmaamay kaalinta muhiimka ah ay ciidamada heeganka Afrikada Bari ku leeyihiin sugidda amniga gobolka, isagoo sheegay inay yihiin tiir muhiim u ah marka laga hadlayo arrimahaasi: ilaalinta nabadda, ka hortagga khilaafaadka, jawaab celinta degdega ah iyo xaaladaha amni iyo kuwa bini'aadinimo ayay ka shaqeeyeen, ayuu yidhi ciidamadaasi.